Asalaamu calaykum daawadaha i daawanayo. Waxaan u malaynayaa in aad halkan u timid si aad muuqaalo u daawato ama naftaada u maalgeliso. Waxaad kusoo shubatay lacag internet, data ama wifi aad bishii bixisaa, kadibna waxaad u shaqaysaa dad soo dhiga channelka ama YouTube ha noqdo ama TikTok ha noqdo, in dadkaasi aad lacag u samayso. Sababto waxa ay soo dhigaan video, kadibna adiga waa daawataa, lacagna way u sameeyaan. Maxaad ugu bedeli laadahay in internetka data lacagta kaa baxaysa ama fursadan waqtigan kaa baxaya inaad ku samayso lacag? Adduunkan aad iyo aad ayay u adag tahay in aad lacag samayso si sahlan, laakiin way fudud tahay dhanka Soomaaliya, sababtoo ah Soomaalidan waxa ay jecel yihiin in muuqaalada iyo madadaalada ay daawadaan without wax faa'iida aysan ku jirin. Marka waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan aad aad iyo aad idin anfici doono. Muuqaalka waxaan kaga hadlayaa website aad waqtigaaga iyo datada lacagta aad ku shubato aad kaga faa'iidaysan karto, aad lacag ku samayn karto. Ha yaraato, lacag yar ha noqoto, laakiin waa xaqiiq dhab ah, mid jirta, si dhab aad lacag u samaynaysaa. Waxaad ka faa'iidaysaa datada lacag soo shubtay, $1 ha ahaato, $2, weliba dadka dhalinyarada Soomaalida joogto. Haddaad $1 kusoo shubataa ama $2, kadibna waxaad daawataa dad lacag sameynaya, waa ay adig lacag u sameyn weysay. Sabab misweydiisi taas. Haddaba waxaan idin wadaagayaa shaashada kombiyuutarkayga iyo sida aad qaabka lacag ku samayn karto. Haddaba ila soo wadaag shaashadda ininken waagaag. Waxaan u wareegaa shaashadda. Sida arkaysaan, waxaad booqataa website-ka habqaad.com. Kadib waxaad marka aad shaashadda sidan ay tahay, waxaad u soconaysaa hoos ama waxaad tegaysaa halkan ku qoran tahay blog ayaad ku dhufanaysaa. Halkan markaad ku dhufato, wuxuu kuu geynayaa maqaalada aan ka qoray sida lacag loo sameeyo, sida xirfad loo yeesho, sida xirfad aad u baran lahayd maalin walba, iyo dhammaan artikla kala duwan oo adiga ku anfacaya oo mustaqbalkaaga anfacaya oo aad dad kale uga faa'iideyn karto. Haddii aad adiga garanaysa xitaa inaad dad kale aad ku share garayso, aad tiraahdo aqoontan ama xirfadan baro si ay wax kuu tarto. Marka halkaa ku dhufato blogga, waxaa kuu soo baxay sidan. Qaybtan waatanaa, waxaa ku qoran make money, categoryga make money. Halkan waxaa ku qoran 3 ilaa iyo 6 ka shaqeysa maalin walba internetka. Ku dhufo. Okay, marka aad ku dhufato, halka waxaa ku qoran waa maqaal aad iyo aad u qiimo badan, akhri. Halkan video ayaa ku jira. Linkiga aan rabo anigu halkan ayuu yaalaa. Waxaan o dhan waa maqaal aan ka qoray dhammaan, sida arkaysaan. Waa kan linkiga, waa kan. Halkan ayaad ku dhufanaysaa, qaybtan ayaad ku dhufanaysaa, waxaad ku dhufanaysaa Big Workers. Markaad ku dhufato kadib, halkan ayuu ku keenayaa. Halkan markuu ku keeno, waxaad samaysanaysaa account. Big Workers horta marka hore aan idin sheego, aan idin qeexa Big Workers waxa uu yahay. Big Workers waxa weeye waa dad waxaa ka shaqeeya, dad loo shaqeeyo oo doonaya in shaqo loo qabto iyo dad doonaya inay shaqo qabtaan iyaga. Halkan haddaad aragto, halkan qaybtan waxaa ku qoran switch employer ama switch worker. Halkan haddaad ku dhufato, waxaad rabtaa halkan post ayaa soo gelinaysaa, shaqada lagu qabanayo, shaqada nooca ay tahay, wadamada aad ka dooranayso shaqada inay kasoo muuqato, wadamada aadan rabin. Kadib waxa lagu shaqada lagu qabanayo waxay tahay, list jobska maxay tahay oo adaa hata create hadaad tiraahid shaqada lagu qabanayo. Example, waxaad dhihi kartaa waxaan rabaa inaan YouTube channel lay subscribe gareeyo, waxaan ku bixinayaa 20 cent. Qofkii YouTube-keyga subscribe sameeya ku sameeya 20 waxaan siinaya 20 cent. Marka waxaa ku qoran meesha rules iyo qofka strategy inuu soo marayo. Qofka inuu YouTube-ka sameeyo, waxaad leedahay la imo, maxaa la yidhahdaa, cadeymo, account sameyso, YouTube-ka subscribe saar, proof kan inaad YouTube-ka subscribe saartay, ama example oo kaleeto website sameey ama Gmail sameey. Gmailka markaa sameyso, user iyo password ku samee, passwordkaaga bedel, user password kadib ana ila soo wadaag. Macnaha waxaa waa shaqo dad loo qabanayo oo kale. Example, haddii aan idin soo qaybtan hadda, qaybta dadka shaqaalaha, qaybta adiga ku anfacaysa aad ka shaqeyso. Halkan sida arkaysaan shaqooyinka ayaa lasoo dhigay. Halkan sida arkaysa waxaa ku qoran swag bags ad extensions. Kan hadda ku dhufo, maxaa lagu bixinayaa? 0.215, waa 21 cent. Kan maxaa lagu bixinaya? Over download book, waa book ayaa la download garaynaya.
Meeqa ku baxay? Qaa lagu bixinayaa 20 cent. Okay, waxaan dooranaynaa over download PDF. Meeqa ku baxaysa? 20. Imis halkan waxa weeye dadka shaqada loogu talagalay 85. Waxaa lacagtan bixiyey waa 54 qofood ayaa shaqadan qabtay. Shaqada dadka laga doonayo waa 81 qofood. 81 qof hadday qabto bis waxay irmatay, waa ay buuxsantay. Dadka targetka la raba inta inay bixiyaan way. Okay, shaqadan oo kale fiiri, waxa weeye waa teach visit b CEO promote extension. Okay, marka mid example la rabo inaan ku dhufo halkan, ku dhufo kan blog visitkan. Waxaa lagu bixinaya tan waa lacag yar ayaa lagu bixinaya. May naga noqo mid lacag sare, korkaas ayaa ugu fiican, kuwa lacagta fiican ku jiro waa kana. Kan oo kale hadda buugga inaan dejino oo kaleeto ku dhufo. Shaqada waxaa laga rabaa 100 qof, 28 qof ayaa iska diiwaangelisa. 28 qofood ayaa shaqada qabatay, 100 qofood ayaa la rabaa. Waa maximum wey. Halkan ka u socota marka qaybta halkan waxaa ku qoran waxa weye shaqada iyo qaabka loo qabanayo iyo wixii laga rabo. Halka waxaa ku qoraysaa markaa shaqada rabtid, hold this job. Xaggan maxaa laga rabaa? Waxaa experience shaqadan dadkan oo shaqada laga rabo waxay tahay in horta marka hore linkiga booqato, kadibna buugga aad la soo degto, kadibna buugga markii la soo degto, you must take another offer. Haye, mid kale waa inaad sameysa. Marka waxaan halkan note ku qoran, if you do not submit the required book, you will not pay, lacag kuma siinin. You must read the terms and conditions for required proof. Waxaa laga rabaa, fiiri, give me the name of the book. Book ayaa siinaysaa, screenshot ka soo qaad beginning the book. And waxa waa buugii aad la degtay hadda, waa buugii aad la degtay, buugga ayaa la degaysaa, buugii aad la degtay. Waxa uu leeyahay give me the name of the book, screenshot from the beginning of the book. Kadib proofka halkan ku qoraysaa, cadaynta screenshot ay ka qaadaysaa oo diraysaa, kadib lacagta waa uu kusoo diray 20-kaasi. Shaqooyin kaleeto waxaa jirta iyadana sidaas oo kaleeto loo qabto ayaa jirta. Sida tan oo kaleeto waxaa jirta in aad linki oo kaleeto aad daawan karto, aad furi karto, aad meel copy and paste aad ku dhigi karto. Waxaa jira shaqooyin aad iyo aad u tiro badan halkan hadda, sida kan oo kale hata kan dib noogu celi. Okay, sida arkaysa hadda promote tan waxa waa cent, waa lacag aad iyo aad u yar wey. Hadaad tiraahdo 20 senti wixii ka badan la itus, waatan shaqooyinka. Survey waxaa waaye sign up and survey. Fiir, dhegeyso, waa sign up and survey. Halkan waxaa ku qoran eg, waxaa ku qoran halkan edit application, set up, activate free trial. Kan oo kale hadda example 40 cent lagu bixinaya, ku dhafo. Waxa waaye excluded countrieska Bangladesh, Sri Lanka, Pakistan, United States. Okay, waaye halkan inuu shaqada maxaa laga rabaa? Waxa laga rabaa waxay tahay in horta aad website-ka booqato. Waaye ku dhafo, booqo, then click the banner link the screenshot. Screenshotkiisa waxaa ku dhufataa bannerka sawirka saaran, screenshotkiisuna sidan yahay. What's it? Screenshot waa 250 fillable PDF. Kan sidan u yaala aawe 250 million fillable PDF. Okay, waay waa kan halkan, kan ayaa ku dhufanaysaa. Kaa markaad ku dhufato kadib muxuu yiri? Okay, muxuu yiri? Click the start free trial. Free trialka ayaa bilaabanaysaa, emailkayga ayaa gelinaysaa, kadib activate 30 days ayaa dhahaysaa. Don't use VPN ha isticmaalin, new users only, users kaliya, users cusub bis. I will not accept temporary email submission email wax sameyn. 30 cisho free trial, otherwise I will not pay you. Days free trial, otherwise I will not pay you. Haddii 30 cisho active hadad trialkan oo 30 dayska wixii haddii kale lacag ku sii maayo.
Email confirmation 30 free trial halkan kusoo dir. Email confirmation oo trialka ku samaysatay. Accountiga dashboardka halkan kusoo dir. Account dashboardka ku dar. Marka aad ku dirto, example oo kaleeto, sidan account dashboard sidan ayuu u yaalaa, sidan ayuu u yaalaa. Account dashboardka screen ka qaadaysaa, kadibna waa u diraysaa. Hadda sidan oo kaleeto start free trade ayaa leedahay. Then waxaad gelinaysaa emailkaaga. Waxaa waa lacag kaama goosanayo, waa 30 cisho free ayuu kugu shaqeynayaa. Kadib ayaad, maxaa la yidhahdaa, lacag kugu bilaabaya. Marka markii asaan aan samayso, qofka aan shaqadaa dhameyso, waxaad u diraysaa emailkaad ku samaysay. Sida emailkaad ku samaysay halkan ayaa u diraysaa emailkaad ku samaysay. Kadib account dashboardka u diraysaa. Kadib optional comment, wixii kale oo dheeri aad kala hadli rabto halkan ayaa ugu diraysaa. Leeda shaqadii waan dhameeyey, wixii waan dhameeyey. Kadib lacagtaada ayuu kuu soo diraya 40 cent. Bal 40 cent waxaad ku dhufataa, 40 cent waxaad ku dhufataa maalintii waxaad shaqaysay 20 jeer. Waxaad ku dhufataa 40 cent, waa imise? 20 waxaad ku dhufataa 0.40, waa 8 lagu dhuftay 30 cisho, 240. 240. Internetka fiiri, data ku shubataa, lacag baa kaa baxdo. TikTok ama YouTube meel kala daawataa, wax kusoo galaya ma jirto, wax inay kaa baxaan mooye. Laakiin tan waa wax adiga aad ku shaqaysanayso. Lacagta ha yaraato, laakiin dadaal shaqeey, in badan shaqeey. Waxaa jira shaqooyin badan oo sidan oo kaleeta ah, website badan. Insha Allah waan soo kordhin doonaa, soo wadaa dhowr website kala duwan oo lacagta sidan looga sameeyo. Tan sidaa arkaysaan waa xaqiiq. Waxaa la yidhahdaa Big Workers. Inta dadka booqato ayaan eegayna. Imise ayaa booqata bishii soo booqataa website-kan? Kan waxaa la yidhahdaa waa extension ku sheegay website-yada inta dad ay soo booqataa bishii ayuu ku sheegaya. Waxa waaye waa Google, waxuu ku xiran yahay waa Chrome-ka. Waxa waaye waa extension weeye. Ma arkaysaa? 1.7 million ayaa soo booqata. Waa monthly visitkiis waa 1.7 million. Marka waxa waaye waa ciyaar ciyaar ma aha. Hurdada ka kac, lacag samee. Waxaan rajeynayaa cashirka inuu aad iyo aad idin anfici doono, videogan wax badan idin tali doono. Sidan haddaad samayso, waxaan hubaa maalintii ugu yaraan 10, $15 inaad la noqon doonto. Keliya waa shaqooyinkana laga raba bis inaad samayso. Shuruudaha iska akhri ka hor. Waa shaqo aad iyo aad u fudud. Halkan ka dooro lacagta aad rabtid. Halkan paymentiga waxaad tirahdaa anigu wixii 20 cent ka badan, wixii 20 cent ka badan anigu kuma shaqeynayo. Apply. Waa kan shaqooyinka. Fiiri, fiiri, new Audible, fiiri, LPD, new Audible, Opinion Peru, sign up and Opinion Peru. Adiga ka is leedahay, waxaa is leedahay waad ka bixi kartaa. Hadda kanoo kale fiiri, editing application, sign up, activate free trial. Kanoo kale hadda fiiri, 40 cent lagu bixinayo. Waa editor keliya. Waxaa waa application sign up leedahay, aad free trial aad minaa 30 cisho bilaash ah, lacagtaada bixin kahor 30 cisho bilaash ah ayuu ku siinaya. Kaarkaaga iyo xogtaada aada gelinaysa, laakiin lacag kaama goosanayo. Kuwan oo kaleeto design fiiri, sign up, automatic ID verify. Waxaan fiiri, waa 50 cent lagu bixinaya. Kuwan oo kale fiiri, kuwan oo kale fiiri, opinion fiiri, waxaan crypto fiiri, website sign up, crypto website fiiri, sign up meeqa lagu bixinaya? 51 iyo afar qof oo 33 qof oo misaal raba. Waxaan oo dhan waa lacag. Waxaan computer programming download and install meeqa lagu bixinaya? 28. Hal qof bisaa ka dhiman kan, hal qof ka dhiman kan. Low certified, dadka waxaad kala garanaysaa. Fiir meesha waa low certified link. Halkan hooyar ku qoran high certified task. Kan oo kale hadda waa mid aad iyo aad u fiican, waa international high certified. Waa dadka waxa waaye waqan iyo 40 qofood lacagtooda way bixiyey. Waxa waaye waa wax saxan oo xaqiiq dhab ah. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan oo aad, maxaa la yidhahdaa, lacag ka samayn doontaan, aad igu soo warcelin doontaan. Sidaan samee, sidaan idiin sheegay samee, kadibna igu soo warceliya. Waxaan hubaa inaad lacag ka samayn doontaan. Fadlan asxaabtaada la wadaag. Halkan hoose waxaan idin dhigay Telegramkeena, qaybta Telegram. Sida arkaysa halkan waxaan wax walba kusoo dhignaa Telegramkeena. Dadka ku xiran waa intaas. Waxaan video walbo, muuqaal walba halkan ayaan kusoo dhignaa. Waxaa kaloo nagala soo xiriiri kartaa halkan markaad tagto qaybta WhatsAppka, nagala soo xiriir, halkan ku dhufo wixii caawinaad u baahato. Live chatka halkan laftigeeda waad ku dhufan kartaa. Haddii aad u baahan tahay muuqaalada ama koorsooyinka ama blogs, halkaas ku dhufo.
Kadibna waxaa ku jira dhowr blog oo video iskula jira iyo muuqaal. Marka video iyo muuqaalku way iskula jiraan, ha ku wareerin. Sida kanoo kaleeto hadda kan oo kaleeto waxaa weeye waa website sida loo sameeyo dhammaystiran wey. Kan haddaad ku dhufato, waxaa arkaysaa wuxuu geynayaa cashirkii tooska ahayd, cashirka toos ayuu ku geynayaa. Sida arkaysaan, halkan waxa ku qoran waa full course way oo hosting domain oo free website ku samaysanaysa. Tan wuxuu ka hadlayaa website-kii waxa ku saabsan xogta iyo wax sidan ka sameynayna. Kadib hoos ayaa u soconaysaa, qoraalka artikalada akhriso, hoos u soco, hoos u soco. Waa kan videoga dhan wuxuu socdaa 1 saac iyo 37 daqiiqa ayuu socdaa. Marka waxaa la rabaa inaad sidan uga faa'iidaysato oo aad, maxaa la yidhahdaa, play haddaad tiraahdo u shaqeynaya videogii. Dad baa lahaa ma shaqeynaya. Sida arkaysa, waa u shaqeynaya. Meeshaa doonta gey. Website dhammaystiran ayaa sameynay with domain iyo hosting iyo wax walba leh. Marka waxaan rajeynaya ka faa'iidaysan doontaan. Asxaabtiin la wadaaga, sii share gareeya, Telegramkiina kusoo biira, social mediana Facebookeena wax ku qoda Abqaad Academy kusoo biira. Aad baad mahadsantihiin. TikTok laftigeeda Abqaad Academy ayaan leenahay. Waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Igu soo warceliya insha Allah wixii aad kala soo kulantaan website-kan. Waxaan hubaa lacag badan inaad ka samayn doontaan. Qaybta linkiga hoose halkan comment igu soo reeba, halkan comment igu soo qora. Qaybta halkan ka hores markaad timaadaan hoostiisa halkan comment igu soo qora, anaa idin soo jawaabay. Ama waxaad tagtaan qaybtan halkan, waxaad tagtaan markaad halkan forum ku arkaysa. Halkan waxa weye ardayda ayaan ka wada hadalnaa. Waa forum su'aale iyo wax walba aad qabto waa noo soo weydiinaysaa, waan kaga soo jawaabay. Halkaas sida arkaysa forumka iska soo diiwaangeli. Kadib su'aalo sida arkaysa afar qofood waxaa ku jirta, 15 member ayaa ku jirta. Fiira, su'aalo topic waa nala weydiin kartaa. Halkan ayaad ku qoraysaa topicaaga, waxaa leedahay add topic ayaa leedahay. Then, maxaa la yidhahdaa, waadna weydiinaysaa. Markaadna weydiiso kadib annagana waan kaga jawaabeynaa wixii su'aal iyo wixii, maxaa la yidhahdaa, halkan ayaan iskala xiriireynaa. Waxaan rajeynayaa in aad ku raaxaysan doontaan. Waxaanu soo wadnaa casharo badan oo ku saabsan qaab xirfado kala duwan aan barano insha Allah. Dadka Soomaaliyeed badanaa ma yaqaanaan xirfad, waxay garanayaan xafiis la fariisto adduunka, laakiin xirfad waxaa lagu kala shaqaystaa waa xirfad iyo internetka. Internetka anaga wuxuu noo yahay wax easy ah, laakiin badanaa kama faa'iidaysano. Waxaan rabaa hadda kadib insha Allah internetka inaan kaga faa'iidaysano wixii lacag nooga soo galay insha Allah. Lacagta aan bixinayno aan ku shubnay datada internetka, waxaan rabnaa inaan lacag inoo noqoto, lacag inooga soo noqoto. Ma rabo inaan ku khasaarno. Waxaan rajeynayaa course-kana iyo cashiraha ku jirna inaad ka faa'iidi doontaan. Aad baan idin salaam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.